Nolosha waxaa laga soo hormariyey geerida, waayo geerida ayaa ka dhow nolosha. Oo qofku waxaa laga yaabaa inuu aaminsan yahay inuu noolaan doono 50 sano ama 80 sano ama 90, laga yaabaa inuu caawo dhinto. Qof kastaba meydka ama waxa waye geerida waa la dhimin doonaa, ajarkiina yowma alqiyaama laydin siin. Qofkii laga badbaadiya can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii naarta laga badbaadiyo oo jannada uu la geliyo, qofkaasi waa liibaanay wey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, nafteedeetiina waxaan ula dardaarmaya waa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Adduunyada intaan joognana inaan ka fikirno meesha loo noqonayo aakhira ah. Ilahi wuxuu leeyahay: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahayga abuuro weeye geerida iyo nolosha, liyabluwakum, suu idin imtixaamo. Idan nolosha waxaa laga soo hormariyey geerida, waayo geerida ayaa ka dhow nolosha. Oo qofku waxaa laga yaabaa inuu aaminsan yahay inuu noolaan doono 50 sano ama 80 sano ama 90, laga yaabaa inuu caawo dhinto uu xagga Alle subxaanahu wa tacaala aado. Idan nolosha adduunyada maanta aanu ku faanayno oo wax badan ay ka dhacayaan, qofka marka la qabto Ilaahay hortiisa u istaago ayuu garanayaa inaysan nolol ahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay: innaka mayitun wa innahum mayituun. Adiga innaka mayitun, Nebi Maxamedow, meyid baa tahay oo waa dhiman weeye, ayaguna way dhiman doonaan. Afa in mitta fahum alkhaaliduun. Adigu haddaad dhimato ma ayagaa waaraayo? Bimacnaa waxa weeye, qof kastoo naga mida waa ogyahay inuu dhiman doono, laakiin tacaamulka aan tacaamulayno wuxuu u eg yahay ee sida aan u noolnahay nolol ebidkeedba waxa weeye joogi doonto oo iska noolaan doono. Xaqiiqadu waa ka duwan tahay. Markaad fiiriso dadka kugu dhow iyo dadka kula joogo, dad badan ayaa tegay adigoo taagan, ama kaa yar ama kula eg ama kaa weyn. Usbuuca keliya aan soo dhaafnay ilaa afar qof, shan qof baa dhimatay. Dad xanuunsan ma ahan, cumrigoodu waa kala weynaa, qaarna waa yaraayeen, qaarna waa weynaayeen. Gabar yaroo 16 jir iskool dhiganaysay, habeenkii guriga markay aaday bay xoogaa maaragtay madaxa i xanuunaya, kadibna waa dhimatay. Adeerkeed subaxii dambe markuu iilka dhigay gabadha ayuu habeenkii seexday, subaxii ma soo kicin. Sidoo kale waxaa la ii sheegayay gabar qof dumar ah, ayadana sidaasoo kale oo caafimaad qabtay, wax yar unbaa la qabtay, kadibna waa geeriyootay. Sheekh Xamsa, imaamka ka ahaa Jinja, oo nin wadaado masaajid hayoo fiican, khayr aan ku ognahay, isbitaalka sida sheekh uu ii sheegay, isbitaalku wuxuu ku tegay gaarigiisa isagoo soo baaraya caloosha iyo xoogaa xanuun buu dareemaya. Qalnin yar baan kugu sameynaynaa baa la yidhi oo urgent ah, kama soo kicin, shalay baa la duugay. Idan saas ayaa agteena loo marmarayaa oo malakulmowdka dadka noogu dhow maalin kastaba uu nafta uga qaadaya, annaguna waa mashquulsannahay, waayo qaflad baan ku jirnaa. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: fakashafnaa canka ghitaa'ak fabasaruka alyowma xadiid. Maalintaasi qafladdii aad ku jirtay waxaan kaa feedaynaa ghitaa'ak, daboolkii ku saarnaa oo aadan arki karaynin xaqiiqadu waxay tahay ayaan kaa feedaynaa. Fabasaruka alyowma xadiid. Maalintaasi aragaada waa arag aad u xoog badan oo wax kasta arkaayo. Qiyaamaa taagan tahay.
Ama waa dhimato, qabrigaa lagu geeyey, markaasaa garanaysaa waxaad ku jirta inaa riyo ahayd. Idan cibaad Allah, daboolkaana saaran alghitaa waxaa laga yaabaa inuu yahay ghitaa alamaani, dabool ah inuu qofka u maleeyo inuu cabbaar noolaan doono, yididiilo badan ay ku jirto, wuu is leeyahay 90 baa gaari doontaayo, ama 95, awoogaa hebel 90 buu ku dhintay, adiguna waa gaari doontaa. Ama ghitaa'u alalqaab waalasmaa, ama daboolku wuxuu noqon karaa dabool ah magacyada: hebel waa guddoomiye, hebel waa sheykh, hebel waa imaam, hebel waa dhakhtar, hebel waa ganacsate. Dadku waa ku buubuuninaya, qof kastaba kor buu kuu qaadaya, laakiin xaqiiqadu waxaa adigu tahay adigaa is og, waxaa hormarsatana adigaa is og. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof kastoo mowtka waa dhadhamin doonaa. Uma ilayna turjacuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama. Qof kastaba meydka ama waxa waye geerida waa dhadhamin doonaa, ajarkiina yowma alqiyaama laydin siin. Qofkii laga badbaadiyaa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii naarta laga badbaadiyo oo jannada uu la geliyo, qofkaasi waa liibaanay weeye, guusha ayuu gaaray. Adigu waxaa weeye guusha maanta haddii xoolo lagu siiyey, haddii mansib lagu siiyey, haddii xoog lagu siiyey, haddii caafimaad lagu siiyey, intaba guul ma ah, waayo adduunyadan beryaa laga tegaya. Marka qabriga lagu geliyo, raaxadii aad soo marto dhan baa hilmaamaysa. Wixii aad shaqaysayaa u shaqaysay, dad kalaa ku raaxaysanaya, adigu waxaa ku raaxaysanaysid malaha. Marka Ilahay towfiiq lahaana waafajiyo qofka caqliga badan oo qofka intuu dib u fikiro oo yidhahdo: "War heedhe, maxaa aniga horumarsaday? Maxaa iga khaldan? Maxaa dembigan ku jiraa? Maxaa xaqiiqo ah?" Qofka intaas markuu ogaado, wax badan baa u kala caddaanaya. Wax badanoo laysku hayo oo loo dagaalamaayo markaad aragto, adduunyo weeye. Dadkii hore u soo dagaalamana waa tegey. Dalkanaga hadda marka laga hadlaayo, rag badan baa soo dagaalamay, naftooda ku waayey, dad abaabulay, dhalinyaro abaabulay, qabiilkaa loo dagaalamo, waxaa ha la sameeyo. Maanta halkay jiraan? Intay jiraan dadkaasi? Qof kasta qabri buu ku jiraa. Talow qof kasta qabrigiisa maanta meeshuu ku jiro muxuu ka fikirayaa? Marka Ilaah noo dambi dhaafo dhammaanteen, kuwo xagga Rabbi u noqdo Allah naga dhigo, kuwa adduunyada fahmana Allah naga dhigo.